Waxaan aaminsanahay in kooxda PSG taariikhda markii ugu horreysay ku guuleysanayso oo ay laba iyo saddex iyo wax ka sarreeya ay kaga badin karayso. Waxaan aaminsanahay in kooxda PSG taariikhda markii ugu horreysay ku guuleysanayso. Meel kasta waxaa ku fiican kooxda PSG. Anu ma garanaya Inter Milan meel ku fiican tahay, kaliya waxay ku fiican tahay tuuga triga guuraya oo laakiinse la xakameynayo. Laakiinse PSG waxay haysataa difaaca dhexe oo fiican, goolhaye fiican, Ashraf Xakiimi, Nuno Mendes waa laba ciyaartooy ka qayb qaata weerarka, assistanka, gool dhalinta iyo difaacitaanba leh. Xagga dhexdoodu tay dhexda ugu adag maanta oo ay ku jirto sida Vitinha, Joao Neves ninka la yidhaahdo iyo Fabian Ruiz. Haddaan weerarkeeda soo qaadano, weerarkeeda waa Dembele iyo Barcola iyo Kvaratskhelia ambaba Du. Halkaasina waa halis bay ku tahay kooxda Inter, waayo baallaha ma haysato. Markaa kooxda PSG ayaa dhinac walba ka awood badan. Waxaan aaminsanahay in kooxda PSG taariikhda markii ugu horreysay ku guuleysanayso oo ay laba iyo saddex iyo wax ka sarreeya ay kaga badin karayso. Laakiin waxaan ku leeyahay 2-0, saddex iyo wax ka sarreeya way dhalin kartaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.